Xaaladda Israa'iil waa sidan: gantaalada ayaa lagu garaacayaa habeen walba, iyaguna waa ay qarsanayaan dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaa la helayaa geeri, meydad fara badan iyo dhaawacyo laga soo saarayo dabaqyada, xaaladda ay ku jireen shacabkii Falastiin oo kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu wajahayaa xaalad halis ah kadib markii shacabku ay ku kaceen oo ay dhaheen intaan kadib ma xamili karno beenta aad adduunka u gudbinayso. Haddaba maxaa dhacay xalay? Sidee loo xasuuqay Israa'iil? Burburka dhismooyinka, dhaawacyada iyo meydadka la geeyey isbitaalada. Xalay waxaa loogu yeeray habeenkii geerida. Iiraan waxa ay duqeysay Talaabiib, waxayna burburisay guryo fara badan. In ka badan 130 qof ayaa dhaawacmay, waxaana la dhigay isbitaalada 24 saac gudahood. Waxaana sidoo kale la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Dubai, Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Israa'iilna maanta waxay si xoog leh ugu hortimid Benjamin Netanyahu. Xalay waxay ahayd habeen kale oo aad u adag, waxaana ku dhacay gumaystaha Israa'iil waxa ay ka qoomayn doonaan marka la fiiriyo xalay khasaarihii gaaray. Halka Israa'iil ay isku dayeyso inay qariso khasaaraha iyo tirada dhimashada iyo dhaawacyada iyo sidoo kale dhismooyinka la burburiyey, laakiin sawirada iyo muuqaalada la helay waxay mar walba bannaanka keenayaan xogo cusub oo aan la aaminsanayn xitaa inay dhici karaan. Israa'iil waxay haatan ka daran tahay xitaa xaaladda ay ku jiraan shacabka Falastiin. Burburka guryaha marka la fiiriyo tiro ma lahan, sidoo kale dhimashada iyo dhaawacna warkoodaba iska daa, oo godadkii ay ku cararayeen xitaa waa ay burbureen. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa bilaabay inay si toos ah uga hor yimaadaan Benjamin Netanyahu. Waxaa jiray saddex muuqaal oo waaweyn habeenkii xalay. Muuqaalka koowaad waxaa lagu magacaabi karaa habeenkii dhaawacyada iyo dhimashada. Waxaa jiray 124 qof oo dhaawac ah oo galay isbitaalada Talaabiib 24 saac gudahood. Warbaahinta Israa'iil, dowladda iyo wasaaradda caafimaadkuba waxay sheegeen in dadkaasi inta badan ay isbitaalka u galaan cabsi iyo argagax ka dhashay dhawaqa gantaalada. Waxay leeyihiin dhaawacyadu ma ahan kuwo halis ah, ma jiraan dhaawacyo culus, mana jiraan cid uu ku dhacay firir gantaal ama ku dhintay. Waxay ku andacoonayaan in dadkaasi keliya ay ka baqeen dhawaqa qaraxyada oo aysan horay u baran. Dadka badankiisu ma aysan rumaysan oo shacabka Israa'iil oo dhan waa ay ka soo horjeedaan, waxayna dalbanayaan caddaymo iyo in loo soo bandhigo. Waxaa jira sawir muujinaya dhismayaal burburay iyo dab ka kacay gudaha Talaabiib, taas oo shaki weyn ku abuurtay shacabka oo qaarkood maalin walba ay arkaan guryo dariskooda ah oo burburay ama dad ehelkooda ah oo geeriyooday oo haddana warbaahinta laga qariyo. Iiraan waxay sii wadaa adeegsiga gantaallo aad u xawaare sarreeya oo hypersonic ah sida Sijiil, Fatax, Qadar, Khorramshahr, Khaybar Shekan iyo kuwo kale. Gantaaladan marka ay dhacaan waxa ay sameeyaan qaraxyo kala firdhaya oo gaari kara ilaa iyo 70 qarax oo meelo kala duwan ku dhaca. Sidaa darteed, dhaawacyada iyo dhimashadu ma noqon karaan sida Israa'iil ay sheegtay ee waa ay ka badan yihiin. Fikradda in gantaalkani dhammaantood ay ku dhacaan meelo bannaan waa arrin qosol badan. Sida Israa'iil ay sheegtay in gantaaladan dhammaantood ay ku dhacaan meelo bannaan ah oo aysan guryo ku dhicin. Haddii aad furto GPS-kaada oo aad eegto khariidadda dhulka la haysto ama Israa'iil, Talaabiib iyo xitaa agagaarkeeda, waxaad arki doontaa in meelaha bannaan ee gantaaladu ku dhici karaan ay aad u yar yihiin, oo dhulka Israa'iilba uu yahay dhul kooban, sidoo kalena dadkiisu ay fara badan yihiin oo space badan uusan lahayn. Muuqaalka labaad waa in Iiraan ay kordhisay weerarada ay ku qaadayso Imaaraadka kadib weeraradii lagu qaaday dekedda Fujairah iyo xarumaha shidaalka halkaasi ku yaala. Xalay waxaa la beegsaday kaydka shidaalka ee garoonka diyaaradaha Dubai. Waxaa la xiray oo hakad galay dhammaan duulimaadyadii garoonka Dubai. Saaka aroortii qiyaastii 2 saac ka hor duulimaadyada qaarkood ayaa dib loo bilaabay. Laakiin waxaa la sheegay in garoonku uu noqday mid aad u khatar badan. Iiraan waxay sii wadaa beegsiga Imaaraadka, waxaana laga yaabaa in arrintaasi si faahfaahsan aan uga hadalno muuqaalada kale ee soo socda khasaaraha Imaaraadka ilaa haatan ay kala kulmeen dagaalka iskahorimaadka Iiraan. Muuqaalka saddexaad waa warbaahinta Yuhuudda. Tan iyo bilowgii dagaalka oo haatan galay toddobaadkii saddexaad, warbaahinta Israa'iil waxa ay ka hadlaysay guul weyn, dilka Khumeyni iyo burburinta waxa ay ugu yeeraan aksiska iska caabinta iyo aksiska sharta oo ay ka wadaan burburinta gantaalada meelaha laga soo rido. Laakiin maalmihii dambe saxafiyiin iyo falanqeeyayaal Israa'iiliyiin ah ayaa bilaabay inay si toos ah uga hadlaan arrimo muhiim ah oo maalmihii hore ee dagaalka ay ka gaabsan jireen sababo la xiriira cadaadiska dowladda iyo sidoo kale in niyadda loo dhiso Iiraan oo aad looga cararayay, maadaama haddii ay maqlaan Iiraaniyiintu in qaraxyadooda iyo weeraradooda ay dadka baabi'inayaan ay sii laba jibaarayaan, niyadna ka helayaan dagaalka. Arrinta koowaad waxay ku yiraahdeen Netanyahu noo sheegay khasaaraha dhabta ah.
Tani waa arrin la yaab leh, maxaa yeelay waxay rabaan inay ogaadaan imise Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay dagaalkan, imise ayaa lagu dhaawacay, imise dhisme ayaa la burburiyey. Waxay sheegeen inaysan mar dambe rumaysan doonin sheekada ah in gantaaladu ay ku dhacaan meelo bannaan, iyagoo indhahooda ku arkaya dadka dhimanaya iyo guryaha burburaya. Tusaale ahaan, adoo og gurigaada ama guriga deriskaada ah inuu burburay, shan qof, lix qof ku dhimatay, haddii dowladdu sheegto in xitaa qofi aysan ku dhaawacmin, shaki badan ayaa ku gelaya oo waxaad ogaanaysaa xogihii hore oo la gudbinaya xitaa inay been ahaayeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaasi sheegtay. Waxaa jiray muuqaal laga sii daayay janaalka 12aad 2 maalmood ka hor, halkaas oo weriyuhu uu si cad ugu sheegay Netanyahu isagoo leh: "Waxaad naga qarinaysaan xaqiiqda." Wuxuu xusay tusaalooyinkii dagaaladii 2006, 2008 iyo 2021, isagoo sheegay in mar kasta la qariyey khasaaraha runta ah. Waxay yidhaahdeen: "Hadda waxaan u baahannahay inaan ogaano khasaaraha dhabta ah. Maxaad nooga qarinaysaan? Maxaa isugu dayeysaan inaad qarisaan waxa ka dhacaya gudaha Israa'iil? Dhammaanteen waan aragnaa burburka, waxaan aragnaa dhismayaasha dumay, waxaan aragnaa warbixinno sheegaya in ugu yaraan 9,000 oo cabasho la xiriirta dhismayaal dumay ama xarumo burburay." Yacni waxay la mid tahay dagaalka in lagu burburiyey ku dhowaad 10,000 oo dhisme oo mid walba dad ay ku jireen. Waxaan sidoo kale aragnay, ayay dhaheen, tirada dhaawacyada oo gaartay 3,500. Sidaa darteed waxaad naga qarinaysaan ee noo sheega. Marka warbaahinta Israa'iil ay bilowdo inay sidan u hadasho, waxay ka dhigan tahay in dagaalka nafsiyadeed oo galay marxalad culus. Xitaa Trump ayaa shalay ka hadlay arrintan, isaga oo sheegay in Iiraan ay aad ugu fiican tahay dagaalka nafsiyadeed, inkasta uu ku eedeeyey inay wax walba ku sameynayaan AI ama sirdoonka macmalka ah. Laakiin qodobka kale ee ay Netanyahu weydiiyeen wuxuu ahaa: maxay tahay hadafkaada dagaalka? Ilaa goorma ayaad sii wadaysaa dagaalkan? Waxaa weydiinaya Israa'iiliyiinta oo la dheeraada dagaalkan wax guul ahna aan ka helin. Israel Katz ayaa shalay sheegay: xitaa haddii aad disho Khamenei, dagaalku weli waa socdaa oo weeraradu weli waa dhacayaan, gantaaladana waa nagula garaacayaa. Haddii aad burburiso goobaha gantaalada, haddana gantaaladu weli ay ku dhacayaan Israa'iil. Waxaad ka hadashay barnaamijka nukliyeerka, laakiin Iiraan weli waxay haysataa uranium-ka la hodmay. Sidaa darteed gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday cara xoog leh. Iiraan waxay tan iyo maalintii ugu horreysay qaaday hal qaanuun, taasoo ah badbaadadu waa guul. Taas macnaheedu waa haddii aad weli istaagi karto, gantaalo ridi karto oo aad dagaalka sii wadi karto, marka waxaad u aragtaa inaad guulaysatay, oo waxay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu inay guul weyn ka gaareen dagaalkan. Aragtida Iiraan ee shacabka iyo guduhu waxay u muuqataa guul, laakiin midda Israa'iil ee gudaha waxay muujinaysaa guuldarro weyn oo ku dhacday Benjamin Netanyahu kadib markii shacabku ay ku kaceen kana soo horjeesteen, maadaama shacabka la qiyaamay, iyadoo guryihii burburayaan oo 9,000 oo guri oo dad ku jiraan la burburiyey, dadku ay ku arkayaan indhahooda dhimasho iyo dhaawac, ayay waxay shacabku ugu sheekeynayaan: guri lama burburin, qofna ma dhiman. Sidoo kale ma jiro qof xitaa dhaawacmay, oo dadka dhaawacmaya ama isbitaalada la geenaya waa dad xanuun nafsiyadeed qaba oo ay saameeyeen gantaalada lagu garaacayo magaalada iyo dhawaqa. Waxay Israa'iil sheegaysaa in shacabkoodu ay kaceen oo ay rabaan dagaalkan in la joojiyo, intaan kadibna aysan adkeysan karin. Waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in cudurro halisa ay ka dilaaceen godadka gabaadka oo dadku ay ku jiraan. Ma jiro iskuul, ma jiro isbitaallo bannaanka ku yaala, ma jiro nolol caadiya iyo ganacsi, oo shacabku waxa ay ku jiraan xaalad halisa oo gabaabsi ah. Ra'iisul wasaare Israa'iilna waxa uu doonayaa inuu gurmad ka helo dowladda Maraykanka kadib markii gantaalada wixii difaaci lahaa ee ka hortegi lahaa sida Iron Dome-ka, David's Sling iyo THAAD ay ka dhammaadeen hubkii wax difaaci lahaa, oo xaalku uu yahay mid gabaabsi ah, inta hartana lagu difaacayo madaxtooyada iyo goobaha muhiimka ah. Mar dhow kacdoon iyo banaanbaxyo ayaa ka bilaaban kara Israa'iil, xaalkuna waa uu cakiran yahay. Haddaba xogaha kasoo kordha dagaalkan muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Share garee, saaxiibada la wadaag, haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsan tahay.